Caafimaadka iyo daryeelka bulshada, Wasiir Doctor Cali Xaaji Aadam, agaasimaha, agaasimayaasha Wasaaradda Caafimaadka, maareeyaha rasmiga aan weli maareeyo ma gaarinay ee hay-adda NMRA ee runtii halganka adag soo galay, qof walba iyo abaabulayaasha, qabanqaabayaasha shirkan qiimaha badan, dhowr dhowr sano haddii aan khaldanayn oo hore loo qabtayna aan ka qayb galay, isugu yimid, qof walba oo halkan jooga, culummo, caamo, dhakhaatiir iyo hoggaanka dawooleyda iyo ganacsatada, waxaan ku salaamayaa salaam islaamka: Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay looga mahad celiye ah runtii horumarka aadka u fiican ee sectorka daawada laga sameeyey, oo ah runtii sector aada muhiim u ah, gaar ahaan marka laga fiirinayo hanaanka caafimaadka, sector muhiim u ah bukaanka, sector muhiim u ah dowladnimada, sector muhiim u ah cilmiga iyo tiknolojiyadda iyo horumarka. Marka ay imaato marka gaar ahaan xagga leadershipka oo uu yahay diiradda shirkan, marar badanna la qabanayay, runtii waxa ay ayadana laftirkeeda mudan tahay bogaadin. Sideedaba waxyaabaha Soomaaliya ka hallaabay ama ka xumaaday aan wax walba haddii la keenana aan la-aantood la hagaajin karin waa hoggaaminta. Haddii dhaqaalo badan la helo ama haddii khubaro badan imaado, haddii aqoon-yahan badan imaado oo cilladi ka jirto xagga leadershipka, waxaa la wada ogyahay in aysan, maxaa la dhahay, natiijo fiican keenin, oo jirku haddii maskaxdu ay uu beelo, xubnaha kale waxay iska noqdaan spare parts. In marka la abaaro leadershipka waxa waaye runtii aad iyo aad baan idinkugu bogaadinaya. Marka laga hadlaya pharmaceutical leadership, ina badanaa laga fiiriyaa. Mid waxaa laga fiiriyaa halkan dhakhaatiir fara badanaa joogtay, clinical medicine iyo hoggaaminta uu u baahan yahay, oo ah in dadka loogu daaweeyo hab cilmiyeysan oo saxan, oo aysan daawadu noqonin bagaash iyo baasti iyo bariis, ay noqoto daawo ku salaysan baahida qofka, la wada ogyahay dhibka ay kaysanayso, muwaadinka iyo bukaankana xaq uu u yeesho in, maxaa la yidhahdaa. Waxay u baahan tahay hoggaamin ka bilaabata klinikada. Waxay kadib kadan u baahan tahay hoggaamin ka bilaabata bulshada oo wacyigelin fiican ay ka qabaan rational use of medicine, habsami u isticmaalka daawada, oo culays weyn uu ka jiro. Haddana hoggaamin u baahan dadka ka shaqeeya farmasiga iyo dawadooda, ama ha soo degsadaan ama ha ka ganacsadaan. Hoggaamin ayadana u baahan siyaasad qorshaysan, hortabin leh, mudnaanna siisa sectorkan oo ay Wasaaradda Caafimaadka ah, iyo howlfulin ama howlgelin rasmi ah oo hay-adda NMRA ay la timaado qorshayaal hogaamineed oo dadka ka badbaadin kara dhibaatada ka dhalata daawada, soo kordhin kara hab sax ah. Sidoo kalena waxaa ugu muhiimsan waxa waaye waa aqoonta xagga akadeemiyada oo u baahan sectorkan runtii in maalgelin akadeemiyadeed lagu sameeyo, takhasusaadkiisa la ballaariyo. Adduunka technology ayuu aadaya, aad iyo aad runtii loogaga shaqeeyo xagga waxbaridda. Ugu dambeyn, cilmi baarista. Waxaan u malaynayaa marka la fiiriyo xagga cilmi baarista, waxa uu sectorka farmasigu yahay Soomaaliya meelaha ugu yar ee aan cilmi baaris ka sameynay hadday ahaan lahayd, maadaama sideeduba ay clinical researchka yihiin wax culus oo kharash iyo u baahan, maxaa la, waqti fara badan, iskuma juhdi badan kuma bixino. Haddii Soomaaliya la baaro cilmi baarisyada laga sameeyey dawooyinka, waa wax un iska knowledge, attitude, practice, wax camal u badan ah. Laakiin waxaan u baahannahay AMR oo issue weyn ah. Waxaan u baahannahay, maxaa la dhahay, life saving interventionska. Waxaan u baahannahay dawooyinka iyo methodologygooda cilmi baaris wax ku ool ah oo evidence based ah, oo iyadu feed garaysa ama, maxaa la dhahaa, quudisa hogaamiyeyaasha si ay go'aan u qaataan. Waxaan rabaa inaan aada u bogaadiyo ganacsatada Soomaaliyeed ee dawoleyda ah oo aan waqti dheer, maxaa la dhahaaye, inta sharciga la meel marinayay iyo inta u dhexaysayba aad aan u wada shaqaynay. Waxay muujiyeen kaalin Soomaalinimo, waxay muujiyeen kaalin hogaaminimo, waxayna qayb weyn ka qaateen gurmad Waxay qayb weyn ka qaateen documentationka qaran ee waddanka maanta uu leeyahay. Waxay kaloo qayb weyn ka qaateen dib u qaabeynta hanaanka daawada oo sectorkaas ah. Waxayna hadda nagu dhiirigelinayaan hagaajinta iyo toosinta hogaaminta. Iyagana waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo. Waxaan rabaa inaan aad u ammaano saaxiibkii Faarax Sharaawe oo runtii miina baaro fiican ah, miina baare oo soo baaray hirgelinta hanaan aad u adag, dowladnimada ku adag. Wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun. Waa mahadsantihiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.